Waayahay, intiinii la socotay barnaamijyadii hore, waa tii aan horay xilligii Qoorqoor la keenayay Galmudug aan sheegay oonu yidhi Xasan Cali Khayre waa hadlay. Wuxuuna yidhi Habargidirta aad maqashaan waa Sacad. Sacad waa la dagaalay oo dowladdii federaalka waa ka saaray wasiir ilaa agaasime. Wuxuu yidhi waxaa ii dhiman waa laba arrimood buu yidhi: inaan Galmudug ka qabto iyo inaan dekeda inaan iyo magaalada Hobyo aan Sacad ka saaro. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iskaashanaya Sacad way la dagaaleen, madaxweynimada Galmudugna waa ka qaadeen. Waa tii xitaa doorasho ay diideen ee Qoorqoor ay soo saareen si qasaba qori caaradii dhig uu ku daato ay radhameeyey oo Dhuusamareeb iyo Guriceel la duqeeyey oo hoobiye iyo madaafiic lagu gaaraacay ilaa rag raxan weyna oo askara oo sheegta Haram Cas ay ka soo galeen life gurigii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ee Xere Inji. Dagaalkii waa socday. Hadda wuxuu marayaa Hobyo oo odayaashii Sacadinta la garaacay, guriga lagala baxay, 400 iyagoo ah habeen bannaanka la seexiyey. Wuxuu marayaa in ay yidhaahdeen dagaalkii golaha deegaanka Hobyo waa in mataqaanaa Sacad Saleebaan awood siman ay wax ku qaybsadaan, waana in lagu soo daraa nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Mursade oo golaha deegaanka ay wax ku yeeshaan. Haddaba dadka deegaanka ka soo jeeda see bay u arkaan? Qadratu baa kan ku bilaabayaa inay arrintaa ka hadasho. Qadro.
Aabo.
Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa ku salaamayaa waana kuu mahad celinayaa 100% inaan ka qayb qaato programkan. Ulajeedada ka socota maaragtay Hobyo waa waxaanan laga aamusi karin, waana waxaanan la qaadan karin, sababtoo ah dadkii degaanka iska lahaa in maanta la yidhaaho 4.5 waa in lagu qaybsadaa Hobyo waa wax indhaxumada Sacad laga arkay weeyaan, oo la baabi'iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda. Waana waxaanan qaadan karin, waanan waxaanan yeelaynin ilaa 7 jirka Sacad oo nool yaho nafta qabo inaanan la qaadanayn oon Hobyo laga dhigi karin 4.5. Barkee sababtoo waxa ii cad oo maanta aan la socdaa Xasan Cali Khayre inuu ku hadlay in la geeyo niman Mareexaana iyo niman Mursada ah oo la dejiyo oo odayaashii Sacadna meesha laga kiciyo. Mana qaadan karo, mana qaadanayo, mana yeelahayo inta nafta aan qabno oo Sacad uu taagan yahay in boob cad oo loo jeeda lagu sameeyo. Waanan ka xumahay in Sacad maanta uu ka aamuso oy afkooda ka qaataan oo ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi oo loo dhiibay ciidankana oonan ka hadlin, asagoo ku matalahaya gobolka Galmudug inuu ciidamada maanta haysto. Waa waxaanan raalli ka ahayn, odayaasha Sacadna ayna qaadanaynin, waxgaradkoodana ayna qaadanaynin. Adiguna khayr Allaha ku siiyo, waad u hadashaa, aad iyo aad baad ugu hadashaa, waana kuu mahad celinayaa habaryar macaanta, aad baan kuugu mahad
Waaya, qadkay ku jir. Waaya, Ubax, Ubax oranji, haye Ubax, haye Ubax.
Haa, asalaamu calaykum Daahir, adinka iyo walaalahay kale waa idin salaamayaa. Aniga waa Ubax Ciise Xasan. Aniga waan kasoo horjeedaa horta sida annagana loogu bahdilo dowladdan, aad baa uga soo horjeedaa. Teeda kale, in raggeena la xirxiro, uu haddana uusan ka hadlin madaxweynaha dhan ee aan dooranay, uusan ka hadlin xataa dhibaatada dhacday, aad baan uga soo horjeedaa. Waxaa kaloo jiro Hobyo weligeed waa la yaqaana, Hobyo Sacdaa iskale. Haddii la rabo in dadka la riixo oo maaragtay maanta la yidhaahdo Habargidir weliba Sacad hala sii maaragtay hala sii riixo, cid riixi karta male. Annaga weli waa xishoonaynaa, weli walaaltinima aan maaragtay xeerinaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo hala iska hor yimaado, waxa dhici kara waa la ogyahay. Laakiin annaga waa ka waantownay, inkastoo annagana lagu riixi jiray ciddan waa qabiil, dadka dagaalka usoo jeeda u huriyo, dagaalka huriyo. Annaga dagaal ma hurino, annaga waa nala gardaraystaa, meel kasta waa nalaga gardaraystaa. Inkastoo hadda la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaaye, maxaa aawo Habargidir, aawo Habargidir, way aamustay. Waan aamusaynaa annaga intaan waddankii xorayno, haddana na la yidhahdo mooryaan xaq uma lihin. Inaan annaga wiilasheeni intay dhammaadaan la yidhahdo haddaad sidii tiinkii tarmaysid ciddii timaadba isku taag, waa edeb darro. Maanta dhibaatada dhacayso annaga ayay nagu dhici jirtay, laakiin indhahaan ka fiirinaynaa maanta, raallina kama nihin waxa uu Qoorqoor waddanka kaga samaynayo, siiba dhulka ay degaan.
Waayahay, in Lagdheer iyo Dhegay ay maanta qaybinayaan golihii deegaanka Hobyo, in Liibaan Shuluq iyo Cabdiqayd lacag laaluusha ay ku shaqaynayaan, Axmed Cali Fiqo leeyahay laaluushkooda kuwaas ku filan, Ee laleeyahay Hobyo qabashadoodii gacan ka geysanaya in Hobyo gacan sare Sacad ka baxdo. Arrimahaas Cali Aadan Xaashi say kula tahay?
Aniga aad bay horta iila xuntahay, inkastoo aniga dad haddana magacayga sheeganaayo dadkooda ay dhibaateeyaan. Annaga waa la soconnaa. Cabdi Qaybdiid koow uu ka yahay, labo Ubax Tahliilaa laba ka ah, nama matalaan runtii. Cabdi Qaybdiid wad weligiis aliis isagaa dadka bahdilaaya, asagaa dadka dhibaatada kuwa u abuuraya. Waana caddaynaynaa, mana qarinayno. Qof kasta oo Sacad ah wuxuu dhibaato keena bannaankaan keenaynaa. Haddana waxaaba nooga sii daran annagoo annagii dhexdeennii haddana nalagu dhibaateynayo, haddana dadkii kaleeta aynan sii dhibaateeyaan. Aad baan uga xumahay, waa kasoo horjeednaa. Madaxweynahana hadduusan tallaabo ka qaadin, uusan ka hadlin, annaga jawaabaan ka sugaynaa.
Oo Madaxweyne Qoorqoor isagaaba raba. Qoorqoor qorshihiisi weeye, isagaaba hawshii Farmaajo iyo usoo xil saareen iyo Khayre oo la yidhi dhulka Sacad ka sifee oo Gelinsoor ka qabso oo Hobyo ka saar oo ilaa Bandiiradley soco oo Sacad cuuryaami oo dhaqaalaha kala dagaal. Waaba Qoorqoor shaqadii loo diro weeye oo maalmahan u jooga dhulkee.
Waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Wax aanan la socon ma jirto annaga.
Waay, Cali Aadan, mi maqlaysaa? Waay, Cali Aadan, mi maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Daahir.
Haya Cali Aadan, doodda waa maqlaysaa, ku dar mataqaanaa fikirkaaga.
Daahiro, waxaa nasiib darraa maanta in Mareexaan yiraa Balanbal annaga iskale, Habargidir wax kuma lahan, weliba Ceer la dega, weliba Ceer markii laga soo tago niman la yidhaha ayaanla dhinac ka dega. Nimankii Balanbal ii diiday maanta inay dhahaan maxay ahayd Hobya kula qaybsanaa. Horta wax shaqeynaya ma ahan, wax caqliga yacni maanka bini'aadanka qaadanaya ma ahan in Hobyo aad og tahay meeshay jirto oo salka Habargidir ah inuu yidhaa maanta nin Mareexaana anaa ahayd deegaanka kasoo gala Balanbal oo aan dhinac ka degana la yidhaa waxba kuma lihid. Yani waa cadaalad darrada uu sameeyey ninka la yidhaha Qoorqoor. Waa waxay ahayd yani dhulboobka lagu hayo deegaanka Habargidir, waa ihaanooyin iyo kibir iyo yani iyo istihzaa lagu sameynayo beesha Habargidir. Waa inay dadkan ka kacaan meesha hubka laga dhigay Habargidir oo wax Macalin Fiqi oo waxay ahayd horbood ka yahay, oo weliba beesha Sacad oo hub ka dhigay. Aada uga xumahay deriskoodiina oo hubka haysto, waana midda ninka nalala damacsanaay in gacmahana laga qabto. Waxaan u arkaa, Daahir, in mar kasta gacmahana laga qabanayo. Waxa naga qabanayana waa dad tolkeena ah oo Habargidir sheegta oo dhalinyar, weliba xataa amba Ceer ha ahaado, amba Sacad ha ahaado, amba Saleebaan ha ahaado, waa mid kuwa gacmaha dadka qabta. Yacni tooriyadana waxaa nagu mudayay waa cadow soo jirayna oo aan naqaano. Marka waxaan leeyahay beesha Habargidir waa inay ka kacaan, waa inaysan ogolaanin Hobyo in deegaanka ka qaataan, deegaan ahaan kusoo galaan nin Mareexaana, Balanbalna la ii diidan oo Ceera. Taas waa nasiib darar, Daahir.
Laakiin shalay waxaa dhacaysay in Cayr ubadkoodii oo Axmed Qoorqoor hoobiyi ku garaacayay isagoo Farmaajo rabitaankooda fulaya Xasan Cali Khayre. Dadku Habargiirna kama dhiidhiyeyn wixii ka dhacaya Dhuusamareeb iyo Guriceel. Maantana waa u jeedaan hubkii oon laga dhigin Mareexaan, oon Dir laga dhigin, oo mataqaan qolo kale aan la aadin, ayaa waxaa laga dhigayaa Sacad. Qoorqoor isagoon Saleema hub ka dhigan ayuu Sacad ka dhigayaa. Soo maaha Sac Madoobe iyo Sac Gaduudi Sacadihii oo kale? Soo qorshuhu ma socdo lee Sacad ha laga taqaluso marka hore?
Daahirow, horta sax waaye hadalkaaga. Mogtahay ninkii Carabka wuxuu yidhi ukultu yowma ukila thawr abyad. Mogtahay dibigii caddaay markaad saddexdii dibi markii layskugu keenay, kii madowda iyo kii guduudna iyo kii caddaay, mogtahay libaax intuu yimid wuxuu yidhi kan waxay ahayd cadkaad waxaa nagu soo raacaya cadowgaa cunno. Yacni kii caddaay wuxuu noqday ugu horreeyey ee la qaramsado wuxuu ahay beesha Ceer oo lagu dhex cunay Dhuusamareeb dhexdeedii. Marka maanta in yani waxay la yidhaa waxay ahayd Balanbal ee Mareexaan sheegtaan waa sababta hubka loogu dhigay Ceer, ma fahan, Daahir? Tan labaad haddana waa ukultu yowma ukli thawr abyad. Yani ninkii dhahay wuxuu ahaa dibigii gudubnaa, dibigii madoobaa wuxuu noqday Sacad, Sacada noqday Sacad. Maanta hubkiyaa laga dhigay. Waxaa leeyahay Hobyo ugu dambeeya deegaankii ah, xataa Gaalkacyo maaha, Daahir, waa Hobyo. Hobyo waa meesha ugu dambeysa qarka ahaa aa lagu leeyahay maanta waa lagula qaybsaa, waxaa kula qaybsaa nin Mareexaana. Dee Gaalkacyo marka iyo Bandiiradley iyo iswarsig ma lahanba. Taas waa dhul la yeeshay oo Daarood yeeshay. Marka waa nasiib darra nagu soo korortay, Daahir. Waa inaan ka difaacanaa ummadeena, waa inaan dadkeena kicinaa, u sheegnaa, war aan dhahnaa war kaca, war aniga macquul maaha inuu Hobyo nin Mareexaana kasoo galo, war macquul maaha inaanu Ceera la ii diido Balanbal oo ani aan deganahay la yidhaa ceed xaq kuma lihid, haddaad timaadan waa ku dilaa, sababtoo hubkiyaa laga dhigay, Daahir. Maanta waa la gumeeyey dadkii Ceer, maanta waa la gumeeyey Sacad, hubkiyaa laga qaaday. Yaa ka qaadaya? Waa kuwa la dhashay, Daahir. Marka kuwii la dhashay aa leeyahay hubkaan ii dhiib, haddii adigu nagu dhiibo, war dadkaaga ma ku difaacad? Hubkaan awal baa lagu difaacayay, maxaa loo soo gaday? In dadkaaga iyo naftaa lagu difaacay maalkaan.
Daar waa nasiib darro usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Habargidir la yidhaah, waa nasiib darro xun. Daahir, maanta aniga kama xanaaqin haddii ilaha Hobyo waxaa wax ka qaadanaya Ceer, waxaa wax ka qaadanaya Saruur, waxaa wax ka qaadanaya Duduble, kama xanaaqin, wallahi bilahi tallahi. Laakiin nin Mareexaan wax ku qaadanayo, Ilaahan kuu dhaariyay, cadaalad ka imaad. Daahir, ii sheeg. Daahir, Ilaahan kuu dhaariyey, waa nasiib darro aad u xun.
Aan hadal ku darsado.
Haye, ku darso, Qadar.
Aan hadal ku darsado markee horta waxaan ognahay niman badan oo maanta Cabdi Xaashi soo raacay oo wafdiya ayaa waxaa dhacday in ay ku jireen Dhegdheer iyo gruubo badan Faroole iyo rag badan oo loo diiday inay ka qayb galaan dadkaas oo Galmudug ka tirsan, sida Cabdi Qaydi, Bukhaari oo kaleeto, laga reebay talada.
iyo Dhegey. Dhegey.
Ulajeedadu waxay tahay marka gobollada loo marayo oo lasoo sheegay ay Dhagdheer iyo u hadlahayaan waa dekeda in la keeno oo Sacad meesha looga aruurinahayo khayraadka meesha ku jira iyo gobolka Hobyaba, in maaragtay Murursade iyo Mareexaan ay awood ku yeeshaan. Ulajeedada laga wada Galmudug iyo Dhuusamareeb waa ulajeedadaas, in Sacad tafta loo taago isagoo taagan la rabo xoolihiisii in la dhaco, oo raallina ka yahay Axmed Macalin Fiqi oo waxaad aragtay ku sameeyey Sacad. Waana waxaan la qaadanaynin, mana qaadan doono, mana yeelayno. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u koraynaa, raallina kama nihin annaku basashinka Sacad leeyahay maanta inay Mursade iyo Mareexaan ku tabashleeyaan. Maxay tahay? Dagaal uma ahan Mursade ninka la leeyahay Mareexaan, dagaal uma ahan. Maanta ma tegi karo Cabudwaaq oo waxaan raba kama samayn karo. Oo waad xasuusataan shirarku markay socdeen, wiil Saruura oo tegey markii uu joogay Naxaaf in dib loo soo eriyo, lasoo celiyey. Ulajeedadu marka maxay tahay? Ulajeedada laga leeyahay waa 4.5-ka lagu haysto maanta Hobyo in lagu wadaago, iyo midda Xamar ka socotoo la yidhi gobolka Banaadir ayadana 4.5 ha laga dhigo. Marka anigu waxaan ka hadli karaa tayda, mana yeelahayo, raallina ma ka noqonahayo, qorigaan geeskayga ka qaadanahaya. Kelmadda kaloo raba inaan ku darsado meeshaan, sheeko hoose oo la ogeyn oo dagaal ah oo miiska saaran oo qabow ayaa socda. Hase ahaatee dad baa waxay noo buunbuuniyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qoray buug. Buuggaas oo qoray maalintii Talaadadoo lasoo dhaafay, waxaan iri $1000 ayaan siinahayaa qofkii ii keena buuggii uu qoray ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxay maraysaa 2000. Ilaa Talaadada dambe aan ka gaarahayo waxay isku imaanaysaa Talaadada $5,000 inaan bixiyo buuggaas, nin allaale iyo ninka ii keena.
Buugga Haddaan ku siinayaa asagoo PDF baan hadda kusoo dhigaya WhatsAppka ana haye, asoon lacagna ahayn.
Maya, sawirka looma baahno, sawir wax ma tarahayo. Buuggii uu qoraa la rabaa. Qofkii yidhaha buuggii waa kana. Sawirkaas waa sawir la sameeyey oo laga shaqeeyey oo buug weyn inta la geliyey baajinka koowaad masawirkiisoo ku yaalla meel lasoo dhigay. Satil waxaa la rabaa buuggii oo qoray Maxamed Cabdullaahi, 5000 uu marayaa maanta.
Maya, waxaa ka iibsan kartaa online-ka laga iibsadaa buuggaas, online ku jiraa, waa ka iibsan kartaa asoo buug ahaan lagu keenaya, waa dalbanay Amazonta.
Maya, waa la try gareeyey, waa laga waayey. Reer America oo dhan baa try gareeyey iyo reer Canada.
Waaya ku soc waaya Dooda ku soc waaya.
Marka taas weeyaan. Nala kama dhaadhicin karo buug oo qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markay maskaxda lagu qori lahaa aa la rabaa. Meesha maskaxna ma taallo, saad maqasheenba. Maskaxda waa maskax iska socoto, shubmaysa ayada dhan oo habeenba dhinac u daalaa dhacaysa weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Galmudug, special waxaan la hadlahayaa bahda Sacad. Sacadow, haddaad qurba joog tahay iyo haddaad Soomaaliya joogtaba, fadhi kuma yaallo, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Maanta haddii lagu yidhi Hobyaa lagula wadaagahayaa oo Mareexan kula wadaagahaya, waa sheekada Banaadir ka socota oo la yidhi 4.5 ayaa lagu qaybsanaya. Xoolahayga lihii anigu kaadana waa kula cunahayaa waaye. Marka hala kaco, fadhi nooma yaalla annaka. Ragga maanta na matalahayana waxaan anigu 100% ka leeyahay dad na mateli kara inaynan ahayn oo Sacad u hadli kara, laakiin waa dadka raalliga ka ah inay cadkooda ka qaataan.
Ka waran Ubax Tahliil iyo ka waran Cabdi Qaydidii, Ubax Tahliil iyo Liibaan Shuruq iyo ka waran iyo Cumar Shido?
Liibaan Shuluq lacag ba wuxuu ku qaatay inuu baabi'iyo odayaasha Sacad. Waa la soo diray, waa caada qaadato. Anigu hadda ka hor aan waxaan nin allaalay ninka dila Liibaan Shuluq waxba la weydiin mahayo. Ubax Tahliilna waaba sheegaba, dhuuntayda arag, waxa weeyaan meel gooni ay ka socotaa iyadu waxay wadaa mataqaanaa wanaagga Daarooday ka shaqaynaysaa maahane wanaag Habargidir leedahay ama Sacad leeyahay. Horta Ubax Tahliil ka shaqayn mayso, waa gabar la qabo.
Qobka kore waxay ka tahay Sacad iyo aragtida, gudaha iyo qalbigana waxay ka tahay naag Daarood Ismaaciila. Marka ayada kuma tashan karno. Sanadkaana go'aan buu kaga gaaray Sacad inuu naagtaasu banaanka lagu tuuro maalin cad. Waa arki doonaa Sacad odayaashu waxay ka dhihi doonaan. Waa diideen ree Ayaanle, nama matalaysaa layidhi, dib dambena nooma matalayso. Taasi waa filanaynaa. Cabdi Qeybdiid waxyaale waxaa jirta oo uu sameeyey oo aad aan uga hadlay oo laakiin aan u bogay hadda ayaan dhaweyto iyadoo la wareysanahayo Cabdi Qeybdiid ayuu wuxuu ka hadlay doorashada waddanka ka socoto iyo qaabkay u dhacayso, asagoo ka soo horjeedsaday total Maxamed Cabdullaahi. Beenna kuu sheegi maayo, waa ugu mahad celiyey taas. Biniaadamku waa qaldamaa, laakiin hadduu isi soo daba qabto waa loo mahad celiyaa. In uu yidhi doorashadu 4 sano ay ahayd, waa inay afartiisa sano markay dhammaato oo ninkaan uu ka hor doorasho ku dhawaaqaa. Ciidan waxba kama uu samaynin, dhinacii amniga wuu baabi'iyey, dhinacii waddanka iyo dhismaha wuu ku cayaaray, oo waad aragteen gobolladii siday wada noqdeen, abaar socotay wada noqdeen, waxyaalo badan ayaa dhacay. Marka anigu taas aad baan ugu mahad celiyey Cabdiqaydiid oo ka hadlay oo yidhi Farmaajo waa qaldan yahay, afartiisa sano samaystana waa inuu maaragtay waddanka uu ka hadlaa oo doorasho geliyaa. Markee ma sii fadhinahayo, raallina kama nihin wuxuu qabtay, waa loo jeedaa. Marka taas anigu bar hadeertaan odayga aad baan ugu mahad celinayaa hadalladaas uu ku hadlay Cabdiqaydiid. Wuxuuna ka mid yahay odayaashii Sacad, odayaashii haray, asaga iyo Axmed Cali. Marka intaasna waxay nagu leeyihiin inaan maaragtay xoogaa u taxadirno odayaasha, xoogaa dhaqaalaysano. Taasaan leeyahay anigu.
Waayahay, waaya Cali Aadan, haye.
Daaro, waxaa igu soo dhacay buug oo qoraalo naxariistay Cabdiqaadir Oromo oo ahaa keygan anaa iskale kaagana kulalihi. Yani maanta inuu buuggaas soo caddaaday, warkiisi maanta ayuu noo caddaaday oo ah in maanta deegaankiisa la leeyahay anaa kula leh, deegaankiisina uu leeyahay anaa iskale, oo yani gadaal marsanayo. Marka waxaan leeyahay Daaro, waa in dadka deegaanka Habargidir ay kacaan, waa inay ka dhiidhiyaan dadka muxuahay dadkooda gadanaya ee nafta kale aan ahayn oo beeca keliya, nafta keliya gadanaya. Dahar Cabdi Qaybdishale waa ogeen ninkii Habargidir hormuud ku ahaa oo gacantiisa ku dilay. Maantana waa nasiib darro inuu maantana inti yareedo Sacad oo dabar jaro. Wallahi waa ka xuma, aadaan uga xuma Dahar, nasiib darro waa taas. Mideeda kale, Axmed Cali Fiqi waxaan u malay jiray nin weyn oo macquula oo yacni dadka Habargidir deegaan amba waxay ahayd mustaqbalkooda ama futurekooda ka hadlaya, laakiin maankiisa iyo caqligiisa wuxuu kusoo koobmay keliya.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, nin jira maaha, nin jira maahan Axmed Macalin Fiqi. Ku soco.
Waa inuu hubka ka dhigo keliya dadka Habargidir.
Fiqi waa nin fudud weeye, nin fudud weeye. Ninka shalay asaga fiiri, dadku waxaysan fahamsanayn Liibaan Shuluq iyo Qoojo Dagaari iyo Cumar Shido iyo Axmed Macalin Fiqi iyo waxa meesha maraya oo dhan macal Qorqor ku daro, waa raggii shalay maxaakiim soo horkacay ee hubkii Sacad billiqaystay ee raggii Sacad laayay wey. Axmed Macalin Fiqi waa ninka habeenka dagaalka lagu qaaday Cabdi Qeybdiid rag ciirtiriyaasha ahaa ee Sacad lagu laayay hogaaminaya, Sheekh Shariif la socda wey. Maantana isaga unbaa lagu soo adeegsanayaa oo maanta layntina halkii uu ka wadaa Axmed Macalin Fiqi. Marka Axmed wuu sheegay oo wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre intoon joogo kursiga Fiqi oo dhan Sacad raadina weligii ima imaan.
Sax.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro Daahir. Horta maanta Axmed Cali Fiqi iyo gruubkiisa kuwa lamidkaa maanta oo Habargida dhulka la galay inay maanta hoggaan noo yihiin, horta aad uga xumahay, waa nasiib darro. Kuwii shalay na gumeeyey ee dhabarka naga toogtay ee maanta shalay annagoo dad awood leh, power leh, dhaqaale haysto, yacni dagaal iyo balaayo na geliyey ee yidhi waxay ahayd argagixiso soo dhaweysta. Kulley maanta waxay noo soo wadaan oo wanaag horta ma jiraan. Shalay dabar jareen, maantana nama daynayaan nimankaas. Waa inaan meel iska saarnaa, waa inaan dhahnaa war dad yahow kaca, war dadka Habargidirnimadu ay ku weyn tahay amba qadiyadu ay ku jirto waa inay ka hadlaan, dhahaan war qadiyadan waa qadiyad muxuu ahaa nagu haystay, qadiyadan aan ka wada hadalno. Shalay ninkaan Mareexaan iima ogola inaan waxay ahayd Caabud Waaq iyo Balanbal la sheegto, so saan ugu ogolahay inuu Hobyo ugu sheegto waa macquul maahan Daahir. Dhuusamareeb hadda deegaanka waxaa lagu daray Mareexaan, Ilaahan kugu dhaariyay, haddana maxay Hobyo lagu daraa oo leeyahay xeed ha loogu daro. Bal xeed Daahiro, meesha la yidhaha xeed Gaalkacyo iyo meesha la yidhaha Bandiiradley see noqonaya? Isha Ilaahan kugu dhaariyay oo dhul furna.
Sababtoo amaha salaada lacag la siiyey.
Waa nasiib aad u weyn in caadkii hanta xataa haddii Saleebaan laga sii lahay Dhuusamareeb aniga kama xanaaqeen, haddii la sii lahay Duule kama xanaaqeen Saruur, laakiin haddii la yidhi Mareexaan wax laga siiyey, Zubla laga qadiyey oo Sacda laga qadiyey oo Saleebaana laga qadiyey, waa xanuun iyo ihaano laga geysto waa daan, waana mid laga xun yahay midaas. Waana waxaan leenahay Dadkan Habargidir waa inay kacaan, waa inay arkaan cadowgooda. Haddaysan arkinna, wallaahi maanta maalin ahna ka salayn doonaan, waxay leeyihiin.
Dharaar baa iman doonta la Habargidir Ajuuraan, sida boqortooyada Ajuuraan. Ajuuraanba beri bay dalkan haysan jireen, maantana mid lagama hayo.
Wallahi warkaygaas meel ku qoran hadday dhici weysaan ku dhaha Daahiro, haddaad joogto islaamina ku dhahay, sababtoo ah meeshay maanta ku socdaan rag waxaa maanta hogaaminaya odayaal u ah, waa rag dhuunta ka hadla, dhuunta caloosha ka hadla, oo aan weji kala lahayn oo caqli kala aan lahayn. Maanta waxaa hogaana ah waa Mahad Salaad, waxaa noo ah Xayid Axmed Cali Fiqi, waxaa noo ah Cabdi Qeybdiid. Waa shayaadiin tuuga ah oo burcad ah oo caloosha keliya ka hadla oo aanan qadiyad kala lahayn. Daahir, maanta Habar Gidir, wallahi billahi tallah, ninka keliya aan leeyahay wuu hogaamin karaa oo aan qadiyad lacag ka siisanayn waa nin Saruura, waa ninka la yidhaaha Jenaraal Cirfiid Qarlaasiye, waa ninka keliya, wallahi billahi tallah, Habargidirnimada ku weyn tahay, qadiyadda Habargidirna maanta meel ka soo saari kara ninkaas aan u arkaa. Laakiin aniga
Sax, waa ninkaas Saruur, waa runta.
Aniga hal xabaan ku darsanayaa, aniga hal xabaan ku darsanayaa, Ubax waaye.
Waaya.
Waxa weeyaan, haddaa maqasho hubka ha la iska aruuriyo, waa aan ku gumeeyo. Fiiri, Majeerteen way haystaan hubkooda, Puntland, Jubbaland way haystaan hubkooda, kuwii maxaa la dhahaye Lafta Gareen way haystaan. Maxaa annaga waa Xamar oo kalaa laga dhigayaa marka wadamada ay haystaan, maxaa la dhahaa, magaalada oo ay haystaan, maxaa la dhahaa, Habar Gidirta, ma fahamta? Marka anigu waxaan leeyahay hub ha laydinka aruuriyo. Waxa weeyaan saan rabna aan kaa yeelno, Xamar ha lagu quus qaato dadka dhahayo Sacad aan hub ka aruurin.
Waxaasoo dhan qadaraa ka dambaysa, raggaan lacag baa la siiyey, saas weeyaan waxa Sacad hubka looga dhigay. Mii sheegi kartaan qolo kale oo reer Galmudug oo hub?
Maxaa dhacay? Sug sug, Qoorqoor isagaa yidhi madaxweynaan ba ahay, muxuu Saleebaan uga dhigi waaya hubka?
Ma una ka dhigin.
Hadda marka muxuu Sacad uga dhigayaa hubka? Maxaa ishaarada kusoo dhacday? Maxaa Mareexaan looga dhigi waayo?
Waa ishaarada waxay ku soo dhacday in laga dhigo cidda Sacad, markee waxaa la ogaaday rag nafle inaynan u joogin Sacad, wax u doodhaya, wax u garab istaagahayo, xabadka u garaacayo oo dhahayo maya, ma dhacayso. Run bay u maleeyeen, markaasay Axmed Macalin Fiqi hubkoodii ku wareejiyeen.
Waayahay.
Adduunkan Habargidir cidda ugu badan waaye Sacad.
Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha nin Mariixaana weeye, muxuu Cabud waa iyo oo uga bilaabi waayey dhismaha golaha deegaanka? Muxuu Hobyo ugu booday Igaalkacyo?
Hadda meeshaan waxaa la rabaa, walaal, meeshaan wax kale lama rabo. Ciddaan Habargidir in dhabarka la jebiyo, caadaqaatooyinkoodana iska dhargaan, ay iska noqdaan taajiriin lacag haysta oo life ah. Ulajeedadu waa taas. Waxa carabka loo wada laalaadinayo waa khayraadka ku jira dhinacaas oo u badan ceelashaas afka haya oo maaragtay ay iska leeyihiin ciddaan. Saas weeyaan waxa loo xaqahayo. Lacagay ku dhoofsanayaan, lacagay ku qaadanayaan, lacagay rabaan inay ilmahooda iyo dhaxalka dambe iyo ilmaha imaan doona uga tagaan, Habar Gidirna la baabi'iyo. Marka haddaanan maanta la istaagin oona dhihin waxaan lagu socdo waa qalad ee aan iska qabanna caadaqaatooyinkan, ayaku dantooda jeebabkooda u buuxaan. Bal odayaashii joogay ma arkaysid oday $20 haysta, lacag bay cidahoodii dhaafsan, lacag bay ciddaanu ku wada qaadato oo maxay isku raaceen? Kulli waa caada qaadato waxaa jooga oo dhan meesha.
Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa weeye shalay inta la laayay odayaasha Sacad oo daleesha la seexiyey ayaa sawir lagu soo dulgalay oy Dhegdheer iyo Dhegay iyo ay ka soo dhex muuqdaan yaa Hobyo oo la yidhi waana kaa Hobyaan joognaa. Qoorqoorna waa qudbeeye, wuxuu yidhi tuugada joogta isaga baxaan magaalada Hobyo. Ma daawatay kiliibkaas? Kiliibkaas yaa daawaday?
Anaa daawaday. Waxa uu rabaa, waxaa la yidhi Mareexaan iyo Murursade ayaa 4.5 Hobyo wax looga siinhayaa baa la yidhi. Ma i qabataa aniga? Ma i qabataa in dhulkaygii laygu soo abukareeyo haddeer?
Waxa weeye sababtoo ah shalay Qoorqoor ayaa la rabaa. Fiire, cadaalad darra markaad adiga aad taageerto, cadaalad darraa kugu dhacaysa. Qoorqoor meeshaan inuu tartamo waa diiday, Cabdidheer la tartamo, Odawaa la tartamo, wuxuu yidhi xoog iyo dhiig la daadiyaan kursiga ku qaadanaya qori. Sow ma ahayn inta cadaaladda la fiiriyo in la yidhaahdo ninkan madaxweyne ma aha? Sow ma aha inaan toosh ku ifinno Cabdi Qeybdiid iyo Liibaan Shuluq iyo Cumar Shiddo iyo ninka muxuu ahaa Axmed Macali Fiqi, tuugada Sacad ee nahor boodaysa ee iimaanka la ee guryaha loo dhisayo ee lacagta ku qaadaya dhiigga dadka? Sow ma ahayn Sacad waa kaa waa tuug, kaasi waa tuugey, woy woy in lagu fooriyo soo ma ahayn?
Sax, in lagu fooriyo.
Maanta in lagu foori waayo tuugadii maanta shalay muxuu ku dhibaateysay, maantana rabta inay ku dhibaateyso, ku gado ilmahaaga, gado mustaqbalka ilmahaaga, waxay lahaayeen dhaxalkiina ee dad kale, qabaa'ilo kale ku wareejiyaan. Maanta in la yidhaah ahayd waa madax, waa uu loo sacbiyo, waa xanuun, wallahi billahi tallahi.
Laakiin maanta maalin ahayna ka shalay doonaan ciddan Saacad oo waxay dhihi doonaan: war shalay maxaa iskaga qaban weyne Cumar Shido iyo nin la yidhaha Axmed Cali Fiqi iyo Liibaan Shuluq? Dadka maxaa gacanta iskaga saari weyne oo aan shalay war naga leexda dhihi weyn? Daahir, annaga shalay haddaan Habar Gidirnaanay guud ahaanteena, haddaan iska qaban lahayn inta yar oo xunta ah, maanta waxaan naguma dhaceen. Sababtoo Daahir, markay bilaabatay ee kala qoqobkii Habar Gidir ee la kala baxay, ee odaygii na hogaaminayay indhihii noo ahaa indhihii laga riday, raggii naga riday indhaha naga riday, waxaa la hogaamiye noo yihin weli waa taageersanaha, waa jecelnahay. Dhibkii weli waan haystaa Daahir, waa qarinay kuwii weli waana daba taagan ayagoo 90 jiro ah ee inta gadaal la istaagaan ee waxay leeyihiin muxuu ahay weli aan gato inta soo hartay. Marka Daahir, waa nasiib darra maanta inay haddana jiil kala soo baxaan oo raba inay isla ciddii gataan. War xataa ma adi ma aragta Daahir, ilaan kuu dhaariyey, nin jiilkan ah ama jiilkii hore oo Caydid ka dambeeyey ah oo hal mar tolkan Habargidir war aan kor u qaadna sharafteeda dhehda ma arkin. Habarteeda ka tahay ma arkaysid Daahir. Waa niman hunguruqaatayaal ah, man kasoo bilaabay Cabdi Qaybdid, ku-xiji ninka la yidhaha xeeheed Jenaraal Galaal, ku-xiji xeeheed ninka la yidhaha Axmed Cali Fiqi oo hadda gruupkan jooga ah, iyo Shidde iyo shayaadiintan. Marka waa nasiib darra Daahir, dadkan waa inay kacaan, war waa inay Habargidir qadiyadeeda ay fiirsataa. Wallaahi billahi tallaahi, ninba maalinaha meel lagu cunaa, berina waxaa laleeyahay Habargidiraa jiri jirtay oo lagu sheekaysan doonaa, carruurtaada iyo carruurtooda ay ku sheekeyn doonaan. Daahir, waa nasiib darro aad u xun ciddan haysto. Tolkan waa inay ka kacaan meeshan. Haddii se ka kici waayeenna dee Daahir ayakay u taalaa. Dadkan kulley meeshay ka galaan ka gelayna Daahir.
Waaya Qadar, haye.
Waa runtiis, waa ku raacsanahay in ay kacaan inta waxgaradka oo Habargidir in loo kaco. Cidda Sacadna rag badan oo wada mutacalimiin oo aqoon-yahanay wada leeyihiin. Habargidir waa in loo kaco. Haddaan loo kicin, Galmudug maantay maalinaana ahayn oo meel laga soo qabta aynay jirin ayay ogaan doonaan. Taas anigu waan leeyahay.
Daahirow, shalay muxuu ahay Kismaayo iyo meesha la yidhaha waxay ahayd Dhobley gorgorta kula jiray, maantana waxay ahayd Hob iyo Mare. Waa ujeedaa xaalku meeshuu mara. Muxuu la leeyahay Dhuusamareebaa deegaankii Bareexaan ku yeelnaa. Anigiina waa ogeen in waxaa la yidhaha Dhobley laga soo qaado. Waa ujeedaa Daar meeshu xaalku mara. Berri intuu tegi kara Ilaahan kuu dhaadiyay 20-ka sano soo socoto amba 10-ka sano soo socoto intuu tegi doonaa? Bal Habargidaa isweydiiso. Shalay Dhoobleyaa joogtay, maantana waxaa joogtaa waxay ahayd Dhuusamareeb iyo waxay ahayd Hobyo aa lagugu haystaa. Berri intee tegi doontaa? Bal isweydiiya su-aashaas.
Dhegdheer iyo Dhegey, Dhegdheer iyo Dhegey iyo nin Maryaxaanahoo wasiiraho leeyahay Cabdiwaayeelaa ka talinaya maanta Hobyo oo isku soo sawiraya.
Daahir, shalayna waxaa joogta Dhobley, maantana Hobyaa lagugu haystaa oo cirifkii ugu dambeeyey ah. Waa dhulkaama xaggee xagga waxa kaga jira waa badda. Daahir, Habargidir haddee badda u guuray, wixii badda gadaasheeda u guuray ma sheegin, laakiin haddee rabaan inay noolaadaan sharaftii shalay ay ku noolaayeen ku noolaadaan ay rabaan, dee dadkaas ka dhiciyaan, tuugtaas ka qabtaan oo ha dhahaan tuugadan gacmaha ka xiraan. Haddaysan laakiin jufo kastaba ee u sacbinay tuugooda ay leeyihin waa soo dhaweynaynaa, oo jufo kastaba ee leedahay hubka aan maxay ahayd hebel u dhiibno, war ma ka fikireen berri waxa u dambeyn doono jufadaas? Wallahi inaysan ka fikirin. Daahiro, waxaan leeyahay Habargidir yani waxay Habargidir ku ahayd isku duubnimada, waxay wax ku ahayd sharafta iyo karaamada, yani dad karaamo leh ee cizi leh waxay ku ahaayeen qorigaas iyo raganimadaas u ahaayeen. Maanta haddii qoriga lagaa dhigo waxaa noqonaysaa gabar gabar maanta waxay ahayd dharkii laga dhigay. Wallahi billahi tallahi, cid kasta kusoo haweysanay Daahir. Marka waxaan dhihi lahaa ciddan ha isku tashtaan. Hubka inta laga dhigay waa laga dhigay, laakiin inta soo hartay haddaba has garab qabtaan Daahir.
Waayahay, yow hadal u laaban yahay.
Aniga hal kelmada ii laaban.
Waaya.
Hadda habeenkii guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laga dhisaayay waad aragteen dhibaatadii lala kulmay ay Dhegdheer iyo Dhegay ay samaynayeen iyo lacagihii lagu bixinayay. Waxaa muuqaal igu ah oo aan dhegeeyey oon ku maqlay oo dad jooga Dhuusamareeb aan kala hadlay, Dhegay Dhuusamareeb banaankeeda Dhegdheer inuu ka gatay dhul badan uu yidhi ceelal baan ka qodahayaa, waxaanan rabaa meeshaan inay Murursada soo degaan. Anigu ugama xumi, laakiin maxaa kuu cad adiga in boos la weynaynayo oo la isriixayo? Markii la isriixo, Dhuusamareebna waa lagala wareegaya, Hobyana sida hadda loola wareegaya loola wareegaya, meel kastana waa lala wareegaya. Marka Galmudug waxay noqotay 4.5 ay noqotay.
Waxa weeye Khayray ahayd dardaarankiisa. Rag markuu Khayre ku leeyahay Sacad waan ka saaray dowladda federaalka, rag ka shaqaynaya Dhegdheer iyo Dhegay bay ahaayeen oo Sacad colaadda goonida u qaba. Markuu leeyahay Galmudug waan ka qabanayaana, rag ka shaqaynaya Dhegay iyo Dhegdheer ay ahayd, cid kale ma aha. Markii Dhegay iyo Dhegdheer ay ku guulaysteen Galmudug, ku-xigeenadii magaalada Muqdisho ayagaa la kala siiyey. Murusade Duduble labada nina matalaysa iyagaa la kala siiyey oo la yidhi soo doorta qofkaad doontaan. Yaa Dhegayna nin Dudublahu la yimid, Dhegdheerna Dudublahu la yimid, guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir. Haddana waxay diyaarad Xamar uga qaateen ay u tageen Hobyo Dhegdheer iyo Dhegay.
Waxa weeye shaqadii loo igmay ee saddexda ahayd ee Xasan Cali Khayre oo u igmay ee Farmaajo u igmay ayay dhammaystirayaan.
Waxaan kuu sheegayaa, markii ay Murursada ku kulmeen magaalada Nairobi oo ay shireen oo ay isku yimaadeen, hadalladii afkiisa laga hayo ninka la leeyahay Dhagdheer waa ninkii yidhi: "Habargidir adigu dhabarkaan jabinay, 3-0 waan dirnay, Habargidir dambe soo kici mayso oo madaxa kor usoo qaadi mayso. Special cidda Sacadna waa inaan ka tirnaa siyaasadda Soomaaliya, inaynan soo haweysanin, ay dib dambe siyaasad usoo gelin." Marka dadkii aaway? Xaggey ka baxeen dadki? Ilaa hadalkan waa hadal uu ku hadlay Dhegdheere, hadal qarsanna maana, waa hadal oo public ka yiriyo oo laga soo duubay. Marka dee Sacadna waxaan dhihi doonaa Allah u naxariista, haddaynan maanta ka kicin, wallahi billahi weligood soo kaabsanin Habargidir, weligood inayn soo kaabsanin. Intaasaan ku ekeeyey.
Waayahay, intaa doodda aan kusoo afjarno. Qaybta labaad ee doodda la socda oo dad waaweyn oo reerkaana u dhashay beesha Sacad mataqaanaa aan ku waraysan doono iyo Habargidir guud ahaanba. Daahir Cali wuxuu idin leeyahay dabashu geedaha marxudana ciyaarsiiso ha biqlayso.